Haddaynu ka hadalno gumaad kale oo Puntland ka socday, in badan ururada matidiinta waxay weerar ka fulin jireen Puntland. Doraad waxaa la dilay guddoomiyihii gobolka Mudug, dhammaadkii bishii March waxaa la dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Welwel intee leeg ayuu kugu hayaa wejigan cusub ee lagu leynayo madaxda Puntland?
Runtii waxaad ogtihiin guddoomiyihii ka horreeyey ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, isagana waa la dilay. Ilaa iyo hadda humaag baa ku jira sababtii loo dilay iyo wixii ka dambeeyey. Tuhun badan baa waxaan ka qabnaa in ay Al-Shabaab iska noqdeen dad la adeegsado oo gacmo kale iyo dana kaleeta ay adeegsadaan, sidaba horay mararka qaarkood jariidadaha caalamka iyaduna saasoo kale u sheegeen. La beegsiga muddo 2 bilood ka yar in laba guddoomiye oo Puntland ah iyaga loo qasto oo qorshaha intaa la eg ay Al-Shabaab oo sheegatay ay fuliyaan, runtii baaritaan baan ku wadnaa, tuhun badanna waa nagu jiraa.
Horta waxaa jirtay in dilkan ay Al-Shabaab sheegatay. Waraad doraad siidaysana waxaad ku sheegtay inay Puntland ka socdaan weeraro hadafyo kala duwan leh, wejiyo badan leh, lagu diidan yahay deganaanshaha Puntland, dowladnimada Puntland iyo horumarka Puntland. Dadkaa diidaniyay yihiin horumarka iyo deganaanshaha Puntland?
Dabcan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntlandba waa ay badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, laakiin cid kasta oo deganaanshaha iyo nabadgelyada dad degan oo nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn leh falalkaa ka fudusto waa cadow. Marka cadowgaas annaga nooma kala socno. Cid kastoo cadow ah oo Puntland cadow ku ahna waxaan rajaynaynaa inaan ka gungaarno wax ka qabadkooda.
Hadalladaad iyadana waxaa ka mid ahaa in la rabo in la baabi'iyo nidaamka federaalka, dowlad dhiska, lana wiiqa kala dambaynta. Madaxweyne, yay yihiin dadkaa wiiqaya kala dambaynta iyo ama baabi'inaya nidaamka federaalka?
Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ayaa ka mid ah. Waxyaabaha ay samaynayso waxaa ka mid ah in ay hadda u soo jeesatay in ay rabto inay maamulka Puntland madaxdiisa iyo nidaamkiisa si toosa ula xiriirin. Waxay isku dayeysaa inay bulshada iyo degaanada iyo dad gaara ay si toosa ula xiriirto. Taas waa mid ka hor imaanaysa nidaamkii dowlad dhiska ee Soomaaliya ku socotay. Maxaa yeelay bulshada inaan u adeegna Puntland annagaa habeenay maalin u taagan. Waa maamul 21 sano jiray, leh dhammaan hay'adaha fulinta ee dalka, heer gobol, heer degmo, heer tuulo iyo heer dowlad stateba, diyaarna una ah inay ummadahooda adeegaan. Waxaana markhaanti madoonto ah Puntland in ay xarumaheeda ugu muhiimsan oo weliba xuduudaha, marka la fiiriyo Buuhoodle, marka la fiiriyo Galdogob, marka la fiiriyo Baran, marka la fiiriyo magaalooyinkaas oo dhan, inta aanan isolationada Xamar laga samayn ayaa qaybtood samayn. Waxay muujinaysay inay Puntland diyaar u ahayd inay mas'uuliyaddeeda gudato, laakiin habka hadda dhaqanku uu u socdo mararka qaarkood waxaad moodaa wax walba in la siyaasadeeyey.
Madaxweyne, waa eedayn culus, laakiin wax aad dadka Soomaaliyeed u sheegi kartid ama dadka reer Puntland oo taabasho leh oo caddayn leh oo burburintaa ay dowladda dhexe idinku wado ama madaxdeedu ma noo sheegi kartaa?
Hadda diyaaru maaha inaan tafaasiil halka uga warramo.
Waayo, madaxweyne?
Waktigeeda iyo madasheeda ayaan uga hadli doonaa.
Doorashada waxaa ka dhiman muddooyin bila ah. Haddaba maxay tahay mowqifka Puntland ee doorashada lagu qabanayo xilligii loogu talagalay?
Waan rajaynaynaa doorashadu in ay ku dhacdo xilligii loo asteeyey, waana arrin muhiim ah oo runtii annagu aan taageerayno una aragno inay sida saxda ah ay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay doorashadu waqtigeeda ku dhacdo si laysla ogol yahay oo dadka Soomaalida danaheeda ka shaqaynaya mas'uulka ka ahna ay go'aan ka gaaraan.
Marka idinka mowqifkiinu wuxuu yahay in doorashada lagu galo nidaamkii ahaa qabiiliga ahaa ee 4.5 ka ahaa.
Puntland wax gaar ah ma qabto, laakiin waxay ku baaqaysaa oo marar badan ku baaqday in dadka Soomaaliyeed, maamulada dowladda dhexe inay isu yimaadaan oo wixii ay u arkaan inay dow tahay doorashaduna ay ku qabsoomi karto ay go'aan ka gaaraan.
Marka inaad heshiisaan idinku oo aada wada hadashaan, ma dowladda federaalkaa diidan?
Haa, iyadaa diidan.
In amniga la hormariyo oo ciidamo la dhiso oo maamul goboleedada iyo dowladdu ay wada dhisaan, taana yaa diidan?
Waxaad og tahay Soomaaliya dowladdeedu waa dowlad taag daran oo runtii international communitygu uu caawiyo. Waxaad la socotaa in ay dowladdan isku dayday international communitygu inuusan caawinta iyo shaqadiisa uusan qabsan. Waxaad og tahay madax badan oo madaxii UN-ka u qaabilsanaa Soomaaliya Haytham uu ka mid yahay in dalka laga eriyey, ciddii hadasha in wax la yeelo. Waxaad arkaysaa Xalane haddii wax yar oo aragti ka duwan ay international soo gudbiyaan hobiyaal lala dhacayo. Waxaasoo dhan waa waxyaabo mugdi ah oo hareereynaya dowladnimada sida loo doonayo. Marka tuhun badan baa jirta oo aan rabno inaan ooda ka qaadno oo muddo aan hoos jeclayn inaan u xallinno, laakiin waxaa moodaa habka dalku u socdo waa hab khatar ah oo dhiilo mudan oo u baahan dadka Soomaaliyeed inay tala ka gaaraan.
Arrinta beesha caalamka, maalin dhaweydna hadalkii aad jeedisay way ku jirtay oo waxaa ka mid ahaa oo aad tidhi run ahaantii waa ka xumahay beesha caalamka oo hafarta inay amniga Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxay sheegaan inay waxaan sheegayaa inaysan Puntland amnigeeda ka shaqayn, inaysan ka go'nayn in ciidamadeeda la dhiso. Dadka aad sheegayso ee ka tirsan beesha caalamka ee horumarka iyo dhismaha Puntland saluugsan ayagu waayo?
Runtii internationalka waa u garaabaya, maxaa yeelay wax dhib badan bay la kulmeen. Laakiin waxaan malaynaynay maadaama lacagta Soomaaliya lagu bixinayo ay tahay canshuurtii ummadda ummadahooda laga soo qaaday inay ku dhiiradaan sida saxda ah inay u maalgeliyaan. Caqabado badan ayaa ka yimaaday sida mashaariicaha loo fulinayo. Waxa ay dowladda federaalku mararka qaarkood ay ku samaysaa gacan bidixayn iyo inay u dhacdo degaanada Puntland oo mararka qaarkood ciidamo ka qorto oo mararka qaarkood qalaanqal ay ka abuurtay oo internationalkuna og yihiin oo waxba ay ka qaban waayeen. Marka runtii muddadii aan aamusi karnay waa soo dhammaatay. Mowqifkeenna khaasatan ka mas'uul ahaan ii muuqda waxa weeye inaan ummaddan danaheeda aan ka shaqayno, difaacno, ummaddanna ay isku tashato.
Haddana dib baan ugu noqonayaa su-aashii: ma cid baa jirta beesha caalamka ka tirsan oo dowladda federaalka idinla hafinaysa?
Cid gaar oo aan tilmaamayo ma jirta.
Laakiin way jiraan.
Si guud baan u hadlay aniga. Dhaqaalaha ka yimaada oo intooda badan gacanta dowladda dhexe ku jira sidii la rabay uma ay soo gaarin Puntland.
Sidee la rabay inay usoo gaaraan? Bal noo sharax.
Hadda waraysi baan isku ogeynaya, inaan wax sharaxo maanta iskuma ogeyn.